Dunidani wixii umurintiisii jiilaalku imaan karo iga jibin cadaadku, jiilaalku imaan karo iga jibin cadaadku. Majahamo ma jiibsado mana jiriiri hoode, soo jiid wanaaga jiniga ku soo qaad ama ooda soo jabi dhaxan dhibooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa mujaahidkeennii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa idin salaamay dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaa maanta aada looga hadlayaa jabhada Somaliland ka samaysmay iyo dad ku baaqayay oo iyagu lahaa jabhadahaas annagaa ka dambayna, annagaa abaabulnay, annagaa macnihii Caare keligii ma aha iyo waxyaabo lamid ah. Kuwo kale oo ku baaqayay inay dagaal sokeeya ridi doonaan. Marka maanta waxaan usoo galo keliya waxa weeye ummadda reer Somaliland ee dadkaasi meesha ay joogaan joogtay, waxaa laydinka baahan yahay. Anigu intaan ogay waddanka aan joogo, qofka haysta sharcigiisa ee ku nooli kama qayb qaadan karo dagaalo waddankiisii ka socda, ma abaabuli karo dagaalo uu macni ku dhibaateynayo ummad kale. Marka waxaan idiin sheegi lahaa inay dadkiina dadkaas ku hanjabaya inay dagaal sokeeye ridayaan, inay jabhada kicinayaan, in laydinka baahan yahay inaad ka ashkataysaan oo ka maxaan idhaahday ka dacweysaan dhulka ay joogaan ciddii la joogtay, inay fideoyadooda qaadaan. Ayaga ayaa isku caddeeyey, ayaga ayaa la dagaal baanu ridaynaa, ayaga ayaa la jabhadaanu macnihii abaabulaynaa. Markaa dadkiina halkaa la jooga waxaa la idinka baahan yahay in aad macnihii aada nimankaa ka dacweysaan dhulka ay joogaan. Anu Norway baan joogaa. Ciddii Norway joogta ee ku abaabusho dagaal Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay ka dhex ridayso, ballan baan ka qaadayaa in aan macnihii aan booliiska waddanka iyo dowladda wargeliyo. Idinkana sidaasoo kale ayaa laydinka baahan yahay inaad dadkaas caddaystay ee isku caddeeyay inay ka ridayaan dagaal waddan kale oo ay wadamadii ay ka yimaadeen weli ku lug leeyihiin dagaaladooda iyo abaabulka dagaalo ay ka dhigayaan halkaa iyagu caddaysanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka howlgashaan oo aad dacweysaan. Jabhado waxba lagu qaadi maayo. Somaliland waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad ee layidhaha jabhad baa ka dilaacday. Dadkaas dadka ka dambeeya waa anigu siday ila tahay waa waddankaynu ishayno. Waddankaas Soomaaliya wuxuu aada in badan ku dadaalayeen dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, waxay in badan ku dadaalayeen inay dadka reer Somaliland isku dhuftaan. Wixii la odhan jiray Awdal State halkan ayaa laga abaabulayay. Maxaanku dhahday tii kale, maxaanku dhahdaye dhinaca bariga sidaasoo kale dad qurba jooga ayaa abaabulayay. Tan maantana oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo qaar dabadhilfyo reer Somaliland. Marka dowladdaas Soomaaliya markii si kale ay ku joojin kari weyday Somaliland, waxay adeegsanaysaa inay shacabkeeda isku hubayso oo ay shacabkeeda isku dirto. In badan waxay ku dadaalaysay inay reeraha bariga iyo galbeedka Somaliland iyo Somaliland inteeda kale ay isku dhufato. Taasi marka ay suurto geli weyday, Hadda waxa ay macnihii xoogga saarayeen intii u dambeysay inay beesha Isaaqa la yidhaa dhexdeeda ay maaragtay isku jebiso oo ay isku dirto. Marka dadkiina jooga halkaas waxaa looga baahan yahay inaad dadkaas abaabulka ku jira, ayagu sheegtay inay ku jiraan abaabul, maxaanku dhahdaayey, ciidan iyo inay ummadda reer Somaliland isku jebinayaan, in maxaanku dhahda aad macni ka dacwootaan oo aad booliiska macni buurkooda gaadhsiisaan, fideoyadooda qaadaan oo aad gaadhsiisaan, maxaanku dhahdayay, dowladaha ay macni joogaan, dhulka ay joogaan dowladahooda. Jabhaduhuma markii saddexaad ee la sameeyey waxba guula lagama keenin, tanna kuwana kama keeni doonaan, laakiin waxoogaa qalaaqal iyo macnihii waxoogaa macnihii waxay samaynayaan xasilooni darriya ayay wadankii ka samaynayaan. Marka sidaa aawadeed waxaa in laga hortago oo kuwa qurbaha jooga wixii laga qaban karaayo laga qabto. Talabaad, waxaa aada looga hadlayaa asagana ninka la yidhaahdo Buuba. Buuba inuu ilaa maalintii uu soo galay Somaliland hawl ka waday, uu dhib ku hayo waa caddahay, laakiin yaa khaladkeeda leh? Waxaa khaladkeeda leh dowladdii Siiraanyo ee macnihii tidhi cafis baanu fidinaynaa. Qofka in cafis la fadiya waa okay oo dadka la cafiyo, laakiin may ahayn in layska sii daayo oo uu siyaasadda Somaliland uu ka qayb galo qof 30 sannadood Somaliland mucaarad ku ahaa, oo macnihii had ilaa iyo maalintii jabhaddii SNM lahaa waxba noqon maayaan, dabbay isku soo tuureen, dowladaanay u babacdhigi karin bay macnihii isku soo miidaamiyeen. Oo waraysi kasta oo laga macnihii la waraysto, qofka bili-aadanka lama xaqiro. Ninka la yidhaahdo ina Samatar, inkastuu asaguba inagu ahaa mucaarad, haddana siduu u hadlo iyo sida ina Buuba uu u hadlo wax shaqale iskule may ahayn. Marka markii ninkaa la soo daayay waxay ahayd in la yidhaahdo okay, waddanka iska joog, laakiin siyaasadda waddanka shaqo kuma yeelan kartid, kamana qayb geli kartid. Laakiin cidimay odhan, waddankii baa lagu soo daayay. Dabeetana fikraddiisii uu Soomaali weyntii iyo wixii uu watay ayuu Hargeysa ku dhex qaybinayaa. Si uu ugu dhex qaybiyana waa inuu ummadda isku diro oo ay dadku isku jabaan. Marka ina Buubayo keli mas-uul kama aha dhibaatada ee dowladdii Kulmiye Siiraanya madaxweynaha ka ahaa ee intay soo daysay ayada oon macnihii wax alla waxay ku xidhay aanay jirin kusii dhex daysay dadka ayaa mas-uuliyadda leh. Imakana cid waliba waa aragtaa wuxuu ka dhex wado. Marka waxa weeyaan in laga xayiro siyaasadda Somaliland inuu ka qayb galo, uu ka qayb ahaado, uu xusbi ka mid ahaado ayaa muhiima, si aanu ummadda aanu isugu jebin oo aanu maxaanku idhaahday dhalinyaro haddadan ayuu dad badan gacanta ku dhigay, dhalinyaro badan gacanta ku dhigay. Marka dhaawac intaa ka badan intaanu geysan inay dowladdu ka fadhiisiso siyaasadda la yidhaahdo ma dhexgeli kartid ayaa loo baahanya. Okay, waan garanayaa dad baa odhanaya reerkii la doondoonayay ninka la yidhaahdo waxaa macni waxay dowladda Soomaaliya waxay kusoo daysatay social mediaha iyo waxay kusoo daysatay dad fara badan, kuwo weriyayaal sheegta, kuwo maxaanku rahdaye shacaba, kuwo nooc walba ayay kusoo daysatay. Inuu Xaraaray ka mid yahay, kow ka yahay. Maalin sii horeysa wuxuu dhahaa reerkan la doondoonayo, reerkan imaka la xidhxidhayo, reerkan imaka la rabo, waxa uu wadaana waata ina Buuba uu wado. Marka ina Buuba oo keliya ma ahe waa shabakada laysku xidhay oo siyaasiyiin reer Somaliland yidhaa waanu nahay ay ka mid yihiin, wariyayaal kuwa sheegtaa ay ka mid yihiin, kuwa shacabaha oo lacag la siiyo lasoo abaabulay ay ka mid yihiin. Marka waxa isku xidhan waa dad isku xidhan oo tiro badan oo nooc walba leh.
Ujeeddada keliya laga leeyahayna ay tahay markii Somaliland si kale loogaga guuleysan waayey in reeraha Somaliland ee barigii iyo galbeedkii sidii la doonayay macnii laga gaari waayey muraadkii laga lahaa, ayaa hadda waxaa la abaabulayaa reerka Isaaq la yidhaahdo in la isku jebiyo. Marka waxaana macnihii waa dad aada u tiro badan. Dadkaas sida lagaga guuleysan kara waxa weeye iyada oo sida ay inta ay ayagu ka wadaan in leeg inaguna iyo in ka badanba aynu ka wadno wacyigelinta dadkeena ka wadno, macnihii iyo toosinta iyo tilmaaminta dowladda aynu ka wadno. Waan fahmayaa ninka maanta waxa looga meermeereysanaya waxa weeye, waxaa la odhanayaa reer hebel baa la daydeeya, dee horaa loo lahaa reer hebel baa la daydeeya, kana haddii lagu daro waxaa la leeyahay sheekadii baa iska sii socoto, reerkii baa la daydeeya, reerkii baa la xidhxidhaya. Laakiin waa la arkaa reerkana in badan oo kamida waa u muuqataa dhibta uu wado, dowladdana waa u muuqataa. Marka in wax laga qabto weeye ninka iyo dadka kasoo abaabulaya ee ayagu caddaystay inay jabhado macnihii samaynayaan oo ay duulimaad ku yihiin Somalilandba, waa in wax laga qabto oy dadka reer Somaliland ogaadaan macnihii siyaasadana Garxajis in ay tahay mid aan Garxajis dhexdiisoo keliya laga wadine, ay tahay inay tahay mid meelo kale laga soo abaabulayo. Oo marka qof la xidho la rabo in marka la xidho macnihii ay dadka qayliyaan oo la yidhaahdo macnihii reerkii baa la xidhxidhaya, Garxajisow idinkaa laydin daydaya, Garxajisow idinkaa laydin doondoonaya. Marka waxaa habboon odaygan in laga fadhiisiiyo, inay dowladdu tidhaahdo laguna xidhi maayo laguna dili maayo, laakiin siyaasadda waddanka ha faragelin. Caalamka meel kasta qof kasta oo looga shakiyo inuu macnihii khatar ku yahay nabadgelyada waddanka waa in sidii wax looga qabanayo looga qabtaa. Laakiin haddii dee layska soo daayay oo dadkii lagu soo dhex daayay fikradiisa inaanu waxba ka bedelin, kooxo kalena loo samaystay, kuwa soo fadhiista social mediaha, kuwa siyaasad ka wada wadankii, waxa weeyaan waa inay dadka reer Somaliland ayaguna wixii lagaga hortegi lahaa ummadda dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in maxaanku idhaahdayey laysu tago oo maxaanku idhaahdaye qof walba halka aad joogto aada xil iska saarto oo dadka idinla qof walba qofkii macnihii dadka dhibaatada wada hadday adiga kula wadan yihiin waa inaad dowladda ka war dowladda ay dadkaasi macnihii ay wadanka ay degan yihiin dowladdiisa aada la xidhiidhsiisaa. Ayagaa isku caddeeyey, waa inaad fidiyoyadooda qaadaan, waa in aad geysaan. Ina Buubaana waa dadkoo dhan waa u cadyahay wuxuu ka wada wadankii, laakiin dowladdu waxay dee dhowraysaa, sababtu tahay qof kastoo nabadgelyo darro wada iyo qof jabhad samaystay muddo cid baa difaacaysa, reer baa loo samaynaya. Laakiin waxaa habboon oo keliyaata in la yidhaahdo siyaasadda waddanka shaqo kuma lihid, iska joog waddanka, laakiin siyaasadda waddanka ka baxo, ha ololeyn, cidna lama shiri kartid, cidna lama ololeyn kartid, waayo waxaad qaybinaysaa cudur qabiil la yidhaahdo ayaad qaybinaysaa. Marka waa in laga fadhiisiyo odaygaa siyaasadda. Sidaas intaas ayaan waday, khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.